Wow. Way socotaa weli.
Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka legdinkii qalaamrogodka ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid loo qabtay degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimada Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo lagu tartansiinayay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay legdinku. Waxaana dhallinyaradii ku tartamaysay laga soo xulay degmooyinka ay matalayeen, iyadoo muddo bila tababar lagu siinayay xarunta guud ee legdinka ee qalaamarogodka ee Somaliland. Waxaana tartankan maalgelisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud ka socday dalka Itoobiya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dhalinyaro, haween iyo macalimiinta degmooyinka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedada tartankan ay u qabteen Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcad ee guddoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaamarogodka, waxaana uu ka waramay in tartankan uu ka mid yahay tartanada laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda.
Maanta waxaa halkan aanu ku soo bandhigaynaa waxaa la yidhaahdo ciyaaraha legdinta. Ciyaaraha legdinta in English waxaa lagu yidhahdaa ciyaaraha Somaliland Judo Federation baa la yidhahaa, waa ciyaaraha legdinta. Marka maanta waxaan halkan aanu ku soo bandhigaynaa ciyaarihii legdinta ee caasimadda Hargeysa, waayo dhallinyarada reer Somaliland ee caasimadda degan waxaa mar walba annaga haddaanu nahay wasaaraddii ciyaaraha ama gaar ahaan xidhiirka ciyaaraha legdinta haddaanu nahay, waxaa mar walba naga go'an dhallinyarada Somaliland gaar ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin inay isdhex galaan, inay isku yimaadaan, inay meel wax ka wada qaban karaan, inay tababarka meel ku wada qaadan karaan, inay qarankooga meel kasta oo ciyaaro ay u bartaan ay ka qayb geli karaan, inay awood leeyihiin ay caalamka, bulshada caalamka iyagoo calankooga Somaliland xidhan ay halkaa ugu dabaaldegi karaan oo guul ugu soo hoyn karaan calanka. Annaga maadaama aanu nahay guddoomiyeyaashii, waxa aanu mar walba aanu door bidnaa oo aanu jecelnahay inay naga dhexlaan dhallinyarada ciyaartooyda xidhiidhka judoga ee halkan ku ciyaaraya, inay mar walba naga dhexlaan, iyagana sidaan u soo tarbiyadeynay inay wixii ka hooseeyey u soo tarbiyadeeyaan baanu insha Allah ka rajaynaynaa. Maantana waxaan halkan ugu soo bandhigaynaa lix degmo ayaa maanta halkaa ka ciyaari doona.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shirkadda Abco iyo hay-adaha kala duwan ee ka taageera dhanka ciyaaraha iyo horumarinta dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ay ka warameen xidhiirka dhex mari doona wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gaar ahaana xidhiirka legdinka iyo qalaamarogodka.
Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo in federationkan uu yahay federationka sida saxda insha Allah u shaqeeya oo ay horseed u yihiin Cabdiraxiim. Waxyaalaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in ay geeyaan international ciyaarahooda. Waan la socday markay Uganda ay tegeen, Kongo markay tegeen waan la socday oo macnihii waan la xidhiidhi jiray. Marka insha Allah waxaan leeyahay ha ka caajisina, shaqo fiican ayaad bilowdeen. Dhalinyartana waxaan ka codsan lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay iska ilaaliyaan waxyaalaha mukhaadaraadka ee iyaga naftooda waxyeelaya. Hadal iyo dhammaan waxaan leeyahay jowdu ama ladginta federationka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynayaa guul.
Waa ii farxad, maasha Allah, aad u weyn inaan maanta joogno Hargeysa, Somaliland. Waxay tahay bilow ama siiwad isdhexgalka dhalinyarada. Maasha Allah, waa shaqo fiican oo la wado oona sii socon doonta insha Allah. Aada u mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo wax walba.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa Cabdiraxiim shaqada wanaagsan ay qabteen. Run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa federationka legdinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka dhex muuqdaa ciyaaraha iyo isboortiga kala duwan ee Somaliland. Annaguna si guud inaannu garab istaagno diyaar baan u nahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu dardaarmayaa dhallinyarada inay mihnadoodan ay sii xoojiyaan, siina dadaalaan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa inaannu Jigjiga iyo Etoobiya ku marti qaadno si aan waxa weeyaan federationka legdinta dowlad deegaanka Soomaalida ayagana ay Waxa weeyaan khibradooda ay ula wadaagaan.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in tartankan laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda.
Saaxiibkii Cabdiraxiim, guddoomiyaha xidhiidhka juudooga, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo nagu hogaaminaya siyaasadda ah in aanu barbar istaagno sagaalka xidhiidh ee kala duwan, waxaan saaxiibkii Cabdiraxiim aan u ballan qaadayaa sidii horeba u jirtay in aan isbarbar taagna haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynan ilaawin marnaba tartankan cidda maalgelisay waa wasaaradda ciyaaraha. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, waana ballan mar kasta. Waxaanu ka mid yahay tartanada ay wasaaraddu sanadka ugu tala gashay in ay juudoogu iyagoo kaashista hirgeliyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isna bogaadiyey guddoomiyaha tartankan soo qabanqaabiyey, waxaana uu tilmaamay in tartanada noocani ay yihiin kuwa heerka caalamiya, xidhiidhkana uu ka mid yahay xidhiidhada dalka dibaddiisa kusoo ciyaara.
Waa barnaamij u qalma inuu yimaado wafdi kasta oo heer kasta ah. Wixii halka dhacaa markaan daawaday. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan daawaday rag dagaalamaya oo aan xanaaqsanayn oo akhlaaq wanaagsan muujinaya. Aad iyo aad baan intiinii halkaa ku ciyaartay aan idinku mahadnaqaya. Runtii guud ahaan maad aragtay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu saddexdii sane ugu dambeysay horumar soo jiidasho leh ayay samaynaysay oo in lagu bogaadiyo ay mudan tahay. Waxaa u qalmaa ciyaarta halka ka dhacday inay garoon heshay u qalan tahay inay garoon lagu ciyaaro oo baalkan carcararaya maad aragtay lagaga raystay u qalantaa. Insha Allahu tacaala markuu qaranku dagaal ka soo noqdo ee miisaanaddii loo soo noqoto waa laydin ansixin doonaa, ku bishaaraysta. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ka tarjumaya qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin xidhiidhka legdanka iyo qalaamrogodka ee Somaliland. Tartankan oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ku guulaystay miisaanka koowaad degmada Gacma Dheere, halka miisaanka dhexena ay ku guulaysteen degmada Ibraahim Koodbuur, miisaanka culusna ay ku guulaysatay degmada Axmed Dhagax. Waxaana ay noqon doonaan saddexdaasi degmo ee ku guulaystay tartanka legdinka ee qalaamrogodka ee Somaliland ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland in ay dalka dibaddiisa ay ku matalaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.